Nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi, Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi, inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana halabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa, inna cadaaba rabbika la waaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan, aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisu meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi, sidaasuu u galgalan jiray, sidaasuu habeenkii u galgalan jiray sidaas.